Qodobo dhowr ah oo ku salaysan xiisada Bariga Dhexe ee sii laba kacleynaysa ayaan qormadan si gaara ugu falanqayn doonaa. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo caawa si dadban ugu goodiyey dalalka Gulf Stateska ee iyagu Khaliijka laisku yiraahdo.
Yeah, I want to be reimbursed because we're protecting a very rich portion of the world. We're spending money. And so what we've done is we are going to be
Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo haatanba Maraykanku uu ku wado dalkaasi Iiraan meelo ka mid a, dowladda Yeman oo Sanca duqaysa iyaduna, iyo Xuutiyiinta oo Sacuudiga duqeeyey, xirayna airportyadii ku dhowaa dalkaasi Sacuudi Arabiya, Iiraan oo duqaysay laba markab oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Guud ahaanba xiisada Bariga Dhexe ayaan ku eegaynaa si gaar ah waraysigan aynu ku lafaguri doono xaaladaha isu soo taraya iyo colaada sii laba lixaadsanaysa guud ahaan gobolka saameysay Bariga Dhexe oo 24kii saaci ugu dambeysay soo kordhaysay. Bal markana Cabdulqaadir Qayska aan ku bilaabo. Cabdiqaadir, bal ugu horreyntii soo dhawow, aad baad ugu mahadsantahay inaad nagu soo biirtay. Waxaad bal iiga warantaa wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan duqeynta haatan socoto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Sharaf bay ii tahay markan inaan markaa mar kale aan ku kulanno hawada. Runtii Bariga Dhexe waxaad moodaa habeenkii saddexaad oo xiriira in duqaymo iyo weliba markaasi gantaalo la isweydaarsanayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu qaybo ka mid ah waddankooda la duqeeyey, gaar ahaan magaalooyinka xeebta, halka iyaguna ay duqeynayaan waddamo ka mid ah Khaliijka. Xiisadana aad mooddo caawa halkii ugu sarreysay inay taagan tahay marka laga hadlayo waddamada Khaliijka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Maraykanka oo duqeymo xooggan ku haya dalkaasi ayaa la tilmaamaya inuu duqeeyey meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Goobaha uu duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada ama gobolka Bushaar. Waxa uu sidoo kale duqeeyey dekado, xarumo dhaqaale, kaabayaal iyo weliba goobo kale oo muhiim u ah marinbiyoodka Hormus. Waxaa sidoo kale la duqeeyey oo dowladda waddankaasi Iiraan laga duqeeyey jasiiradda Qishim, jasiiradda kale Kish, jasiiradda Abu Muusa, Bandar Cabaas iyo weliba Shabahaar. Waxaa xusid mudan in goor hore oo caawa ah suuqa lasoo geliyo baraha bulshada aad loo hadlayay in jasiirado ka mid ah Iiraaniyiintu gacanta looga dhigay, marinbiyoodka Hormusna gacantooda uu ka baxay, laakiin sida muuqata waa la beeniyey wararkaasi, oo xitaa waxaa la tilmaamayay jasiirado ay ka mid tahay Kharg in ciidamo Maraykan ay ku degteen, in markaas Iiraaniyiintu cadaadis uu saaran yahay, laakiin mar dambe way beenooday. Waxaana la tilmaamayaa CENTCOM war ay soo saareen waxay sheegeen weerar inay ka fuliyeen taliska guud ee ciidanka Maraykanka ee gudaha dalkaasi Iiraan. Maraykanku wuxuu sheegtay khasaare culus in la gaarsiiyo Iiraan, awoodda gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormusna in la wiiqo loogu talagalay. Warbaahinta dalka Iiraan iyaguna waxay xaqiijiyeen in qaraxyo laga maqlay deegaanka Bandar Cabaas, jasiiradda Kish, Qishim, waa jasiiradda kale Abu Muusa, Shabahaar. Waqtigan aan kula hadlayana qaraxyo ayaa ka soconaya qaybo ka mida magaalada Bushaar ee dalkaasi marka la ego Iiraan. Haddii Iiraaniyiintu sidaasi iyagu markaasi loo weeraray oo saacadihii ugu dambeeyey weeraro xooggan lagu qaaday intaasi jasiiradood ee aan soo tiriyey ee Sirk iyo Qishim iyo Jask iyo Konaar iyo Shabahaar iyo Bandar Cabaas iyo Buushaharba laysu maray, iyaguna gantaaladoodu ma ahayn kuwo keliya ku ekaa markaa goobaha loogu talagalay inay markaasi laga tuuro, laakiin waxay gaareen meelo badan oo ka mid a wadamada Khaliijka ama Bariga Dhexe. Ciidanka dalka Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay weerareen xarumo ciidan oo Maraykanku uu leeyahay oo ku yaala dalka Kuwait. Waxaa xusid mudan, Zahra, in la duqeeyey goobihii loogu talagalay in markaasi nidaamyada isgaarsiinta laga hago ee dalkaasi Kuwait, saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa, waxaana lagu weeraray diyaarado dronisa iyo gantalada nooca cruiska loo yaqaano. Sidoo kale waxaa la weeraray halka shidaalka ay dhigtaan ay yaalaan haamaha shidaalka ee kaydka ah, nidaamyada difaaca hawada ee Patriotka. Waxaana warar hadda soo baxay ay sheegayaan khasaare hordhaca inuu ka gaaray ciidanka Maraykanka goobahaasi. Sidoo kale waxay duqeeyeen munaaradaha kormeerka ama muraaqabada loo yaqaano lagala socdo dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale bakhaaro ay yaaleen hubka oo ay lahaayeen ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegay In la beegsaday ciidamada badda Iiraan. Waxay sheegeen sidoo kale inay weerareen ilaa laba markab oo ay ku tilmaameen inay lahaayeen cadowga. Marka Iiraan waxay sheegtay in tallaabadan ay jawaab u tahay weeraro isdabajooga iyo faragelin Maraykanka uu ku hayo marinbiyoodka Hormus iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Warbixintu waxay sheegaysaa labadii cishe lasoo dhaafay Maraykanka in weeraro xoogan uu ku hayo, caawana saddex ay noqonayso. Laakiin Iiraaniyiintu, haddii Trump goor hore oo maanta isagu hadlay isla markaana yidhi marinbiyoodka Hormus annaga ayaa gacanta ku hayna, markab kasta oo maraya halkaasina waxaan ka doonaynaa 20%, oo ka dhigan haddii markabka uu ku raran yahay $100 milyan, in $20 milyan uu lahaanayo Donald Trump, maadaama isagu wax lagu tilmaamay baad ama sharci darre lagu sheegay isagu uu dalbanayo markaasi. Laakiin isla caawaba waxaa jiray laba markab oo laga leeyahay dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta in Maraykanka iyo Imaaraadku isku dayeen inay marsiiyaan dhinaca dhanka Cumaan, laakiin jawaabtu waxay noqotay gantaallo culus oo ka yimid Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa la sheegay hal markaa qof inuu ku dhintay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan dhowr ruux oo kale inay ku dhaawacmeen. Sidoo kale markaad fiirisid labadaasi markab, waxyeelo baaxadle ayaa soo gaartay, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Iiraaniyiintuna inta maraakiib ay duqeynayaan, waxaa hubaala dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus in sidiisa uu ahaanayo, saliidda cirka isku sii shareerayso, islamarkaana ay mar walba halista iyo khatarta marinbiyoodka Hormus ay taagnaan doonto. Waxaa xusid mudan gudaha dalkaasi Imaaraadka xitaa safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaaladaasi Abu Dhabi iyo qunsuliyadda Maraykanka ee Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay, dadkuna loogu baaqay ballamadii ay lahaayeen intii u dhexaysay 13-ka ilaa 15-ka gebi ahaanba in la baajiyey, in khad gaara muwaadiniinta Maraykanka ay kala soo xiriiri doonaan, in aysan soo booqan karin xarunta, taasoo markaa laga baqayo weeraro horleh oo ka yimaada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sababtoo maanta xarunta Khatamul Ambiya bayaanka ay soo saareen goor hore waxay ku sheegeen in wadamada faragelinaya, xitaa ma aha Maraykanka keligiis, wadamada iskaashiga siinaya Maraykanka annaga khatar bay nagu yihin ay yidhaahdeen. Sidaasi daraaddeed Dulfaqaari oo afhayeenka xarunta Khatamul Ambiya si toos ayuu u sheegay in lagaga jawaabayo, islamarkaana aysan ku ekaan doonin keliya maraakiibta Maraykanka iyo xulafadoodu, balse la duqeyn doono xitaa kaabayaashooda dhaqaalaha.
Waayahay, aad baad umahadsanta, Cabdulqaadir. War deg deg oo haatanna soo gaarana waxa uu sheegayaa in laga maqlay qarax weyn oo ka dhacay haatadanba aynu wada hadleyno deegaanka la yiraahdo Kharziya oo isagu dhinaca bariga uga beegan Azerbaijan. Waxaa kaleetoo jirta in dhinaca Jordanna haatan duqaymo laga maqlaya ayaa la leeyahay. Xaaladdu ma sahlana oo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta way soo karkaraysay. Tani waxa ay ka dhigan tahay in xabajoojintii gabi ahaanba ay meesha ka baxday, dagaalkuna uu kusii baahaya gobolka intiisa kaleeto. Waa adigaas sheega hadda in Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia hadday noqoto, dhinacii Yeman hadday noqoto, Iran iyo hadday noqoto Maraykankii, gabi ahaanba way wada saameysay. Waxaa Trump xusid mudan hadda waxyar ka hor shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay in maaragtay, haddana waa ku dhegeysiin doonaa mar labaad sidii aan furfurashadeena ku bilownana way ahayd, in dalalka Khaliijka ee ku yaala halkaasi dowladda Maraykanku ay dhaqaale xoogan ku bixiso ilaalintooda khayraadkooda dihan ee halkaasi yaala. Sidaas aawadeedna ay muhiim tahay, ayuu yiraahda, in ay lacag ay bixiyaan. Wuxuu yiri, bal Trump ila dhegeyso adigii daawadayaasha.
And we're not going to, because we're protecting a very rich portion of the world. We're spending money. And so what we've done is we are going to be reimbursed for protection. We're protecting by the countries that we're helping. For instance, you look at the five countries. You have Saudi Arabia, you have UAE, you have Qatar, or Qatar, as I always say, you have Qatar, Bahrain, and by the way, you have others. You have Kuwait, and you have others, and they will do very well. But we
Wuxuu sheegay in dalalka Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadkuba ay yihiin meelaha Maraykanku ay maaragtay ay difaacayaan oo ay ka difaacayaan Iiraan. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in dhaqaale ayaga loo celiyo Maraykanka oo ay siiyaan wadamadan, maadaama Maraykanku uu ilaalinayo, ayuu yiraahday, oo beri hore Iiraan ay lafalafaysan lahayd, macnaha oo ay baabi'in lahayd. Marka dalalkanna Iiraan waxa ay ku weerartaa mar walbaba, waxay sheegtaa inay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn Maraykanka ee Iiraan loogu soo duulo. Maxaa hadalka Trump uu ka dhigan yahay?
Waa mahadsan tahay, Zara. Hadalka Trump madaxweynahan waxa uu ka dhigan yahay dhan marka laga eego gaf, marka la eego dalalkan markaas uu isagu kula dhaqaaqayo, markaasi si ixtiraam darra inuu kula hadlayo markaa dowladaha Khaliijka. Sidoo kale dhanka kalena inuu isagu fadeexeynayo oo waxyaabihii daaha gadaashiisa markii hore ay ku samayn jireen in markaasi bannaanka uu isagu soo dhigayo. Waxaa xusid mudan dowladda waddankaasi Maraykanka in dhaqaalo fara badan ay ka qaatay oo markaa dowlad kasta oo ka mid a dowladaha Khaliijka markii Trump lasoo doortay. Waxaa la tilmaamayaa dowladahan in ay tilmaameen in saaxiib dhowey markaas iyagu leeyihiin Maraykanka, saldhigyo ballaaran oo Maraykanka uu leeyahay ay ku yaalaan, laakiin haddana saldhigyadaasi halkii ay ilaalin lahayn. Tusaale wuxuu soo qaatay Trump inay protect u sameynayaan oo ximaaya ama ilaalinayaan iyagu. Markaa saldhigyadii waxaad moodaa gantaal kasta ay kusoo tuurto dowladda waddankaasi Iiraan inay soo gaarayaan. Ka waran Iiraan keliya hadda waxay garaacaysaa saldhigyada, haddii ay garaaci lahaayeen goobaha shidaalka, kaabayaasha markaa korontada, waana laysku iman doonaa oo ay gaari doontaa sheekada haddii sidan ay ku socoto, oo waxba ma dhowran doonto Iiraan marka mustaqbalka. Laakiin maxaa marka Maraykanku saldhigyadii keliya ay ilaa hadda difaaci leeyihiin oo gantaallo iyo weliba weeraray ku dhacay markaa ay ku dhacayaan? Waxaa sidoo 28 saldhig ayaa laga hadlayaa goobaha, ilaa 16 ilaa 28 ayaa la sheegaa in inta badan shaqadii ay gabeenba intooda badan la burburiyo markaasi. Marka waxaa xusid mudan dowladda waddankaasi Maraykanka tallaabadan durba khubaradu waxay ku tilmaamayaan tallaabo saameynteeda leh, runtii aad dhihi karaysid in culays kale ay ku noqonayso dowladaha Khaliijka. Dowladaha Khaliijkana waxaad moodaa qaarkood in hadda ay garwaaqsadeen in rahanka Maraykanka oo 30-kii ilaa 40-kii sane lasoo dhaafay uu rahanka ahaa inay iyagu ay ka helayaan ximaaya ama markaasi dabool Iiraan ay ka difaacayaan markaa Maraykanka iyo weliba xulafadiisa. Waxaa muuqata inaysan gebi ahaanba ay shaqaynaynin. 40 sano wixii la tilmaamayay ay waxba ka socon waayeen. Iiraan in markaasi Ilaah uu ka fakinaya ma ogyahay, haddii maanta iyagu soo aado ay adag tahay in ay maanta ka hortagaan. Waxaana ognahay dowladaha Khaliijka intooda badan inaysan lahayn ciidan xooggan oo iyagu ilaalin kara. Markaad fiirisid dowladda Iiraan kamaba hadlayne, jabhadaha Ciraaq ka dagaalama iyo tan Lubnaan ka dagaalanta ciidan ahaan commandoskoodu ayaa waddamada qaarkood ka xoog badan. Oo hore waxaa u yidhiba Doctor Cabdallah Nofesi oo ah mufakir siyaasi oo Kuwaiti ah, uu yidhi xashdiga Ciraaq ka dagaalamaya kooxaha Shiicada maleeshiyaadka ayaa Kuwait inta ay soo galaan Sacuudiga dhan kale uga baxay. Waa nin Khaliijiya ninka sidaas dhahay, laakiin in wax badan og ayaa lagu tahay. Marka gaf kale oo uu kula kacayo ayay markaa muujinaysaa. Laakiin ninkan Trump baa la yidhaahdaa, Maxamed bin Salmaan buu u gafay dhowaan oo isagu dhaxal sugaha Sacuudiga oo saaxiibo ay ahaayeen, oo kelmado xitaa afka bini aadamka uusan soo qabanin uu ku yidhi. Marka tii un wax ma dhaafsiisana, laakiin baadii xalay uu shaaciyey uu lahaa marinbiyoodka Hormus 20% baan ka rabaa ayay la mid tahay midaana.
Waayahay, inkastoo hadda war isla Trump arrintiisa ku saabsan gacanteeda ay kusoo dhacday oo gadaal ka sheegi doono, haddana dalalkan ku yaala Khaliijka waxay sheegaan in ay dhibano u noqdeen Maraykanka saldhigyadooda ku yaala halkaasi, oo aanan la weerarayn meel kaleta, laakiinse dalal kale saldhigyada waaweyn ee Baxrayn ay ka mid tahay, Jordan uu ka mid yahay, Kuwait ay ka mid yihiin, dabcan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wixii la halmaala ay maaragtay bartilmaameed si rasmiya ay yihiin, sababtuna ay tahay saldhigyada waaweyn ee ku yaala halkaasi. Marka Trump halkii ay ayagu wax weydiisan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen waxaan kuu noqonay dhibanayaal duulaankaaga ka dhanka Iiraan, baa hadda asaga wuxuu leeyahay waa inay dhaqaale isiiyaan. Marka ma la filan karaa in xulufada wadamadan la ahaa muddada dheer Trump In ay dhihi karaan naga guro maaragtay xamaamadaada oo mar dambeeto ha soo istaagin agteena, waayo annagii baad dhibano naga dhigta, haddana aad waxna weydiinaysaa.
Zahra, waa mahadsan tahay. Marka la leeyahay annaga, waxaad u baahan tahay inaad ahaataan kuwa midaysan. Sida muuqata, waxa ugu weyn ee hal mowqif aysan u noqon karin Khaliijka ayaa waxay yihiin dowlado aan isku fikrad ka ahayn. Sida hadda muuqata, markaasi Sacuudi Arabia dhan buu uu taagan yahay xiisadda hadda Yeman ka haysata. Dhanka kale waxaa markaas xiisadda ay kala dhexaysaa Imaaraadka Carabta, bal tan Iiraan kala dhexaysa iyo tan Imaaraadka iyo Sacuudiga u dhexaysa waxaa xoog badan waqti xaadirkan tan Imaaraadka Sacuudiga u dhexaysa. Cumaan waa dowlad kaligeed daaq ah oo budo gaar u tumana oo aan dhex gelin, aan waxba ku darsanin shantan waddan ee Khaliijka. Kuwait iyo Baxrayn waxay yihiin kuwo aad ugu dhow Maraykanka, already iyo Israel isku dhiibay, si lamida Imaaraadka Carabta. Qatar Turkiga bay isku dhiibtay, iyaguna waa dhinac kale oo gaar ah. Sacuudigu way ka dambeeyaan, laakiin waxaan ognahay wixii ku dhacay 2017-kii. Sidaas daraaddeed dowladaha Khaliijku ma aha dowlado midaysan oo mowqif qura iyagu meel markaas intay soo wada istaagaan Trump kaga hortegi karaan. Waxay noqonaysaa keliya mid kasta inta uu yimaado boorsada waxay bixin karta bixiso, laakiin adiga maanta haddaad bixisid, berri bixisid oo maalinta ku xigta bixisid, dee natiijadu waxay noqonaysaa maalin kasta adiga sida hadda aad u bixinayso uma bixin kartid. Sidoo kale Khaliijkana culayska hadda haysta wuu sii kordhayaa oo ma ahaan doonto mandiqadda Iiraan dagaalkoodu markuu soo gabagaboobo kadib weji cusub ayuu yeelan doonaa Bariga Dhexe, heer laga hadlayo waddamo ka mid a Khaliijka in la waayi doono iyagoo dhanba. Marka la eego, qaar baa lagu leeyahay waddamaday ka yimaadeen baa lagu darayaa qaarkood, laakiin wax walba waxay ku xidhnaan doonaan natiijada ka dhalata dagaalkan hadda Iiraan. Haddii Iiraan laga adkaado oo siday rabeen iyagiyo Maraykan usoo haraa, waa siday rabeen, laakiin Iiraan sida hadday ku socoto hadday kusii socoto oo markaa guul ay kala baxdo, waxay noqonaysaa arrin weyn oo aan sahlin. Waxa xusid mudan Sacuudiga oo kale, marka aan koda haddii aad ii ogolaatay inaan kusii darsado, Sacuudiga culays baa haysta. Jabhadda Iiraan ka sokow jabhad kale wuu isku furay waqti xaadirka. Arrinta ugu weyn caawa waxaa hadlay afhayeenkii kooxda Xuutiyiinta ama dowladda ka dhisan Sanca ee caalamku uusan aqoonsanayn laakiin Xuutiga ah, General ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay inay beegsadeen garoonka Abha ee Sacuudiga koonfurtiisa ku yaalla, waxaana gebi ahaanba uu uga digay shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala ee Sacuudiga ku dega inaysan hawada Sacuudiga isticmaali karin. Macnaha waxay ka dhigan tahay hawada Sacuudiga ma geli kartaan marka ay Xuutiga leeyihiin. Sacuudigu waa dhowr kilomitr bay u jirtaa, marka dhowr boqol oo kilomitr baan ka hadlaynaa. Dadkii Israel iyo Iilaad iyo xadka ugu dambeeya Urdun gaarayay, gantaallo ku tuurayey, ma noqon waaya inay gaari waayaan halkaas. Sidoo kale hore waxay u duqeeyeen bariga fog ee Sacuudiga ee Sharqiya iyo weliba kuwa kale. Marka Sacuudigu culays baa haysan doona lafsadiisa. Arrintanna waxay noqonaysaa haddii dhexda aan la qaban oo dowlad Cumaan oo kale oo dhinacyada u dhow aysan miiska wadahadalka Xuutiga iyo Sacuudiga isugu keyn, culays bay noqon doontaa, sababtoo ah Xuutigu wuxuu awood u leeyahay inuu saameyn u naafeeyo dhaqaalaha. Sidoo kale Xuutigu wuxuu awood u leeyahay Sacuudiga shidaalkiisa inuu naafeeyo. Suu ku naafeyn karaa? Sacuudiga wuxuu isticmaalaa dhaqaalihiisa ugu badan hadda shidaalkiisa wuxuu ka baxaa dekadda Yumbuc la yidhaahdo. Waxay ku qasban tahay inay maraan marinbiyoodka Baabal Mandab ama Badda Cas. Haddii Hormus xaggaas la mari karin, Baabal Mandabna uu xiro, Sacuudiga shidaalkiisa halkuu marsiinaya? Ma meel la geeya ma laha. Culays bay noqonaysaa. Marka arrintaasna guud ahaan Khaliijka culays.
Waana wadanka ugu sarreeya wax soo saarka saliidda ee Khaliijka.
Absolutely. Marka xiisaddu waxay ku xiran tahay, laga yaabay maalmaha soo aadan Cumaan oo kale inay gasho oo ay farageliso, Sacuudigana uu ka qaado goodoominta tan iyo 2015-kii uu ku hayay garoomada magaalada Sanca. Haddii kalena waxay noqonaysaa culays weyn oo runtii aan sahlanayn.
Waa tahay. Hadda oon kula hadlayo isla qaybihii dambe ee Trump hadalkii uu ku hadlay ayaan gacanta ku hayaa si aan maaragtay adiga iyo daawadayaashaba idinkugu akhriyo. Waxaa jirto in Central Commandiga ay sheegeen Maraykanka oo ay uga digeen Iiraan, ayagoo sheegay in ciidamadoodu ay aadi doonaan halkaasi marinbiyoodka Hormuusna ay is hortaagi doonaan maraakiibta isku dayeysa inay galaan gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa kaleeto xusid mudan, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu si gaara uga hadlay tallaabooyinka ay rabaan inay ku joojiyaan maraakiibta gelaysa ama ka baxaysa biyaha dalkaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada milatariga Maraykanku ay joojin doonaan markab kasta oo isku daya in uu gudbo ayada oo uusan eegin, ayuu yiraahday, Maraykanku xadidaadaha ay sameeyeen, ayagoo Iiraan isku dayaya inay galaan ama ay ka baxaan. Haddii ay ciidamadu arkaanna, xilli kastaba ay u haystaan awood ay kula dagaalami karaan. Marka xaajadii Bariga Dhexe waxay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeyso goodis iyo in la isduqeeyo iyo in gantaallo la isla dhaco uu kusoo aruuray. Sidaas aad sheegtayna, guud ahaan gobolkii oo dhanna arrintan ay saameynayso. Bal waxaad iiga warantaa, maxaa la saadaalin karaa labada cisho ee soo socota, haddii Ilaahay ogolaado?
Waa mahadsan tahay. Sida muuqata, hadda wadahadalladu way taagan yihiin oo ma jiro wax wadahadal oo socda oo dowladda Iiraan iyo Maraykanka u socda. Iiraan way diiday inta markaa faragelinta uu Trump isagu iyo dowladdiisa ay ku hayaan. Trump waxay leeyihiin iyo tiimkiisu, xoog baan markaasi annagu marinbiyoodka Hormus kula wareegayna, haddana annagaa gacanta ku hayno, britolana waxaan kusoo rogi doonaa canshuur. Marka wax walba waxaa la sugayaa dagaalka inuu sii xoogaysto. Sida hadda u muuqata, natiijadii wadahadalkii maalmihii ugu dambeeyey aan ka hadlaynay iyo heshiiska, hadda miisaanku wuxuu u jaleecaa ama u markaasi riixmaya dhanka dagaalka, oo Iiraan duqeymo ayaa ka dhacaya. Duqeymaha sidee bay u saameyn doonaan? Goobaha laga hago marka maraakiibta ee magaalooyinka xeebeedyada ayay duqeynayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Iiraan gacanteedu ma ka bixi doonaa marinbiyoodka Hormus? Waa pointiga ugu weyn iyo guusha hadda Trump uu isagu raadinayo. Waxaana xusid mudan inaanu ka hadlaynay 3 bil ka hor, inta dagaaladu markay bilaabanayeen, Iiraan ma laga adkaan doonaa, ciidamada la geenayo ma qabsan doonaana, sidee noqonaysaa? Maantana waxaan ka hadlaynaa Iiraan marinbiyoodka Hormus gacanteeda ma ka bixi doonaa? Marka Iiraan ma sahlana, horumar badan bay samaysay, hubkeedii bay kordhisay. Inta xabajoojintu socotay gantaallo maantadan aan kula hadlay, waxaa laga hadlayay in warshadihii diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ay shaqaynayaan, inay shaqaynayaan warshadaha kale ee markaasi gantaalada balastiga, sida shaashadda baad ka arkaysaan, in Hormus iyagu gacanta ay markaasi ku hayaan. Mar kasta oo markab halkaa marayo iyagu ay la soconayaan, duqeynayaan, waxaad arkaysaa inay gacanta iyagu ku hayaan. Marka saadaalintu waxay tahay in dhinaca dagaalka hadda wax walba ay u janjeeraan markaa.
Way waa tahay, Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Falanqeyn dhammaystiran oo dhinacyo badan ah ayaad nala wadaagtay oo ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe. Marka wixii kasoo kordhana daawadayaashana waxaan la wadaagi doonaa ilaa caawo iyo berri. Xaaladdu way cakiran tahay, mana muuqato wax waan waan ah, islamarkaasina waxaa meesha ka baxay qodobadii heshiisyada horeeto ay dhinacyada u dhigteen, oo haddaba sida muuqanaysa ay saameynteeda sii baahayso guud ahaan gobolka khilaafka. Intaynu mar kale kulmi doono, Cabdulqaadir Qayska iyo Sahre Cabdi Axmedba, dhammaantaanba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo ee la socda janaladeenna saad u heshaan warar xaqiiqada ku salaysan oo guud ahaanba gobolkaan idinkaga soo tabinayno.
Mahadsanaysaa.